Saxafiyiinta ka howlgala gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu cafis u fidiyo saxafiga samafalaha ah ee Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhan xabsiga magaalada Hargeysa. Wariyayaashan oo kulan isugu yimi ayaa madaxweyne Biixi ugu baaqay inaanu suxufi Coldoon ka reebin maxaabiista uu cafiska u fidiyey ee ku xidhan xabsiyada dalka.
20 jeer ka badan inta ama suxufiyiin hadashay ama bulsho kale hadashay, malaa waxaan u malaynayaa madaxweynuhu inaanu waxba Facebookana akhriyin, warbaahintana dhegaysan. Waxaanu filaynay sanadkii cusbaa in cafiska lagu daro. Markii sanadkii cusbaana dhaafay, haddana waxaanu filaynay in maanta oo xanuun khatari jiro oo qof dil geystay mooyaane iyo qof qof haysta mooyaane aan cid kale jeelka lagu sii hayn karin inuu debadda u soo baxo. 575 maxbuus buu maanta cafis u fidiyey madaxweynuhu, wayna mari weydey. Cabdimaalig baa hog ku sii jiro uu sii haystaa. Waxaan filayaa anugu sidani ka weynay, ma dhul baa lagu haystaa Cabdimaalig? Ma dhul baa lagu haystaa? Ma cid dhul uu ka qaaday baa haysataa? Ma dad gaara baa daba socda? Miyaanu warqad yaroo madaxweynuhu qoro oo cafisa miyaanu ku soo bixi karin? Ma cid buu dilay? Waxaan u aragnaa in ninkaa la taargidgareeyey. Waxaan u aragnaa inay tusaale warbaahinta loo dirayo tahay. Waxaan u aragnaa inay si gaara loo taargidgaraynayo. Haddaanay taasi jirin oo cid gaari maanta jeelka kula hadhay, tallaabaha ka qaada ciddaa. Haddii kale waxaanu baaq ku diraynaa in ninkaa xorriyaddiisii loo soo celiyo. Taasaanu maanta annagu baryi mayno. Maanta Muuse Biixi Cabdi maanta dib u baryi mayno. Ummaddaa bariday, salaadiintaa bariday, culimmadaa bariday, wuu naga aqbali waayey. Waxaanu leenahay hayso, ha ku dhintee.
Cabdimaalig sanadkii cusbaa uu ka hadha oo waa laga reebay. Maanta waxaanu filaynay cafiska maxaabiistaa 500 kor dhaafay, 600 ku dhow inuu soo raaciyo madaxweynuhu. Maantana waxaa la leeyahay waa laga reebay. Arrintani sartu xaggee ka qurunsan tahay? Maxaa khaldan meesha? Maxaa ku jira? Madaxweyne, waannu kuu baaqnay oo waannu kula hadalnay oo waannu ku barinay. Madaxweyne, ninkaa intaaba soo daabaanu kulahay. Waxa weeyaan ilaaha koonkan leh, koonkan ilaaha leh ee ummaddan abuuray, waddankan koonkan iska leh ayaa dembiga dhaafa oo wax cafiya. Waxaannu kuugu baaqanaa madaxweyne, xanuunaa dilaacay, waad og tahay xanuunkaa halistaabaa dilaacay. Maxaabiistaa waxaad u sii daysay waa waxaasuuna, wax kale maaho, xanuunkaasaa dee ka cararaysa. Inaad kala cararto ninkaas samafalaa ee suxufiga ah ee muddada jeelka ku jiray ee sanadka iminka ka soo laacay, inaad kala carartaabay ahayd. Annagu si kale ayaannu xadhiggaa Cabdimaalig maanta u arkaynaa.
Ugu dambayn, cafiskii u dambeeyey ee 574 qof ay ku jireen waa laga reebay. Garan mayno sababta laga reebay. Cid walbaaba cafiskaas waa ku jirta. Cid kastoo qaranka dhibana ka ahay, ama jabhada ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan ama tuug ha noqdaan, waa la wada cafiyey. Cabdimaalig nasrigii Ilaahay baa u maqan, annaguna tallaabada noogu habboon ayaannu qaadi doonnaa.
Dadkii jilicsanaa ee Cabdimaalig Muuse Coldoon uu ahaa aabbaha iyo hooyada iyo gargaarka ayaa 90 jeer baa kuu diray oo kaa codsaday, madaxweyne, inaad sii dayso. Maantana, madaxweyne, laba cafis baad maraysaa inaad ka reebto. Madaxweyne, waxaan u aragnaa baaqyada dadkii ku doortay ay ku jiraan oo u badan yihiin oo ay dadka reer Somaliland o dhan ay ku doorteen, ay dadkaasoo dhan ay ahaayeenoo waaxyii kala duwanaa ee bulshada muhiimka u ahaa, inaad aqbali weydo maanta waxaan u aragnaa inay arrinkaasi arrin adag tahay.
Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaynu ognahay dembiga ku xidhan yahay wuxuu yahay, waynu ognahay iyo cidda soo xidhay. Dadkii shalay la cafeeyeyna kiisaskii ugu waaweynaa dad galay ayaa ku jiray oo la wada ogyahay. Annagoo filaynay shalay toole in Cabdimaalig la raaciyo dadkaasi, hadday dhici weyday ilaa hadda, madaxweyne, waxaanu ku leenahay cadaalad baanu kaa sugaynaa. Cabdimaalig Muuse Coldoon u sii daa reerkiisii, carruurtiisii iyo weliba dadkii danyartahaa ee uu caawin jiray.
Sanadkii hore ayaannu filaynay in dadkii aad cafiday Cabdimaalig lagu daro. Haddana maanta oo dad ka badan 500 oo qof aad cafiday waa laga reebay. Waa ayaan darro Somaliland u soo hoyatay. Madaxweynihii shacabkani doortay baa tahay. Markaa waxaa loo baahan yahay inaad dadkaaga u dhaganuglaato. Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Maadaamuu Cabdimaalig Muuse Coldoon caawiyihii danyarta iyo bulshada jilicsan caawin jiray maanta laga reebay 574 qof.
Waangaariya Allah u naxariistee waxa laga hayaa gafkana bashar baad u tahay, qalad dhacay inaad ka garowdana gobbay caadadeed tahay. Mudane madaxweyne, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin iyo danyar, qof kasta wuxuu kaala hadlay arrinta Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaannu leenahay oo aanu ugu baaqaynaa warbaahinta kala duwan ee guud ahaanba Soomaalida iyo caalamkaba in arrintan Cabdimaalig laga wada tashado.
Xukunkii la xukumay iyo muddada intaa leega uu xidhan yahay, qaar dad baa la xidhnaa maxaabiisa oo xukunka lagu xukumay in leeg lagu xukumay, sidaa darteed waa la cafiyey. Dee annagu ma garanayno miisaanka intaa leega uu leeyahay kiiska Cabdimaalig. Kuwii ka kiis ahaan ka cuslaa waxa lagu eedaynayo waa la sii daayo, suuqay joogaano waa xor. Cabdimaaligna uu xidhay.
Waxaannu niyadda ku dhisanaynaanu sugaynay cafiskaa loo fidinaya dadka tii sanadka iyo tanba inaad cafiyeyso Cabdimaaligu ku jiri doono, laakiin shalay naxdin bay noogu noqotay iyo anfariir inaan ku weyno dadkaas. Waxaannu u aqoonsannay haddaannu warbaahinta nahay iyo dadka ku dhaqan gobolka Togdheer uu ninkaas ka soo jeedo inaad meel ka sarrayso adiga waa haystaan. Haddii aad adigu haysato qalinkaagu, Cabdimaalig muu diideen.
Marka madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, mar labaad kaa codsanaynaa, mar saddexaad kaa codsanaynaa in aad cafis aad u fidiso samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsho TV, Burco.